Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa oon baarigayaa oon u ducaynayaa dhammaan ardayda dugsigan Dabaylweyne dhigata, gaar ahaan ardayda sanadkan qalin jabisay ee keentay, muujisay dadaalka, keentayna runtii natiijo wax ku oola, meelaha ugu sarreeyana ka gashay imtixaamadii. Idinka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 waana idiin ducaynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii runtii iyo waalidkii idin soo gaadhsiiyey halkaa, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyaguna mudan in loo mahad celiyo oon la ilaawi karin guddida Dan iyo Duco ee uu odayga u yahay Xaaji Muuse, ee runtii bilaabay amaba runtii dhexda u xidhay labada dugsi ee runtii maanta midhahoodii aynuu dabaaldegayno, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaana ugu filan runtii iyagana maanta inay arkaan tacabkoodii oo midhihii ka soo go'een baa qiimo ugu filan, taariikhdaana xusi doonta. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaan u mahad celinno, maxaan ku dhahday, deegaanka degmada Madheera ee dugsigu ku yaallo oo iyaguna gartay, adkeeyey dugsigan. Runtii intaa mahadnaqa haddaan ka baxo, guud ahaan degmada waxbarashadeedu aad bay u ballaadhanaysaa, kobac wanaagsan bay ku socotaa. Dugsiga oo qura ma aha, degmada oo dhan waxbarashadeedu kobac bay ku socotaa. Waxaa iyadana uga mahad celinayaa oo mar kasta arrintaa runtii qiimo ku leh guddoomiyaha degmada Cumar, oo runtii nin aada u qiimo badan, iyo guddoomiyaha waxbarashada reer Madheerena. Waxaan kula dardaarmayaa labadaa nin inay ku faraadeegaan. Waxaa runtii halkan laga sheegay hadalka inta muhiimka uma soo qaadanaya. Ardaydaa qalin jabisay dhammaanteed waxaan u raadinaynaa scholarship. Waxay ku ballan qaadeen jaamacadihii, maxaan ku dhahdaayey, gobolka Saaxil inay dugsi kasta saddexda ugu sarreeya ay siinayaan scholarship. Inta kalena annagiyo dowladda hoose waa isku tashanaynaa, iyagana scholarship baan u raadinaynaa haddii alla yidhaahdo. Ugu dambeyn, qodobkayga ugu dambeeya, bulshada ardaydaasu maanta markiskaa ay keeneen ama natiijadaa ay keeneen waa fariin ay u dirayaan bulshada runtii, iyagoo muujinaysa quality-ga aqoonta iyo tayada taalla dugsigan. Bulshada waxaan leeyahay ardaydu way yar tahay, ardaydu way yar tahay. Idin odhan maayo keena, yuu idinka buuxsamin. Burcaa looga imanayaa, Hargeysaa looga imanayaa, Ceergaabaa looga imanayaa, waa aragtaan. Bulshada waxaan leeyahay mar haddii uu quality-giisii uu heerkaa marayo, dugsigu yuu idinka buuxsamin. Waxaa ku dadaashaan inaad runtii aad iyo aad uga qayb qaadataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddida Dan iyo Duco oo maalgelisay iyadiyo deegaankeedu, haddana ogolaaday inay Somaliland oo dhamme ay wax ka barato. Waa arrin qiimale weeye runtii, iyagoo maalgelin fara badan geliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana arrin qiimo leh, si ballaadhanna ay u fakereen. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa inoo ballanaa shacab iyo dowladba marka laysku tashado ee laysku tiirsanaado ee wax la wada qabsado, dugsigan iyo qaar kaloo fara badanba waynu dhisaynaa, waanaynu runtii hirgelinaynaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshadeennana isku tiirsanaan iyo isku tashi. Ardayda sanadkan ku jirta de waa aragtaan iskoorka ay keeneen ardaydii idinka horreysay. Idina waxaa laydinka filayaa maxay? Mid ka sarraysuun baa laydinka filayaa. Halkaa aynu ka sii socdaa inoo ballana, dhankay ka baxdaa waa bakay la qabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.